Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Walaalayaal, waxaan jeclahay saddex qodob oo kooban inaan ka idhaahdo doorashada inagu soo aadan bisha akhirkeeda. Qodobka koowaad, islaamka marka laga hadlo doorasho macnaheedu muxuu yahay? Muxuu islaamku ku sheegaa doorasho? Muxuu ku macnayaa? Islaamku wuxuu ku sheegayaa waa marag, waa markhaati. Waxaa layna weydiinayaa inaan markhaati furno, inaan marag furaa layna weydiinaya. Waxaa laynagu leeyahay dadka magacdooda laydii soo bandhigay oo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebela, markhaati ma ka noqonaysiin dadka ugu fiican ee golaha shacbiga fadhiisanaya inay noqdaan? Markhaati ma noqonaysiin? Waxaa laynagu leeyahay inagu dadkaasaan soo xullay, dadkaasaan soo xullay. Idinka markaa waxaa laydinka rabaa shaabad baa laydinka rabaa, markhaati baa laydinka rabaa. Marka adiga warqadaada markaad qaadayseed sanduuqa ku ridayso, sanduuqa markaad ku ridayso waxaad leedahay Ilaahay hortii, Ilaahay baa igu og oo markhaati baan ka ahay dadka magacdaada rag iyo dumar inay yihiin dadkii reer Jabuuti ugu fiicnaaya meesha u qalmayey inay yihiin. Ilaahow ogow, marag iyo markhaati baan ka ahay. Doorashada macnaheegu waa sidaa. Doorasho kasta macnaheeguna waa sidaa. Ilaahow ogow oo i arag, markhaati baan ka ahay dadkaa la ii soo bandhigay een magacdooda garanayo inay yihiin golaha shacbiga ee Jabuuti dadkii ugu fiicnaayee fadhiisan lahaa inay yihiin. Ilaahow markhaati baan ka ahayoo Ilaahay baad markhaatigaaga ayaa tusaysaa. Macnaha doorashadu waa sidaa. Marag la furo, markhaati la furo, islaamka dhexdiisana waa gobonimo oo sidiisa loo furo. Ilaahay wuxuu yidhi waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Mu'miniinta fiican, dadka fiican ee wanaagsan, Ilaahay kitaabkiisa wanaagsan uu ku ammaano, ammaantooda waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu yidhi waa dadka maragooga oogaya. Marag marka loo qabsado markhaati waa dadka oogaya. Sidii maraggu uu ahaabay maragga u furayaan. Waxa kan la weydiiye hadduu sax yahayna waxay leeyihiin sax maaha, hadduu sax yahayna waxay leeyihiin waa sax. Marka marag baa la rabaa in laynoo qabsado, marag iyo markhaati baa la rabaa in laynoo qabsado. Maraggaasi hadduu been noqdana, hadduu been noqdo oo maragga aad furaysa adoo og been haddaad sheegtana, Ilahay agtiisa waa min akbari alkabaa'ir, dembiyada la galo waa kuwa ugu waaweyn. Marka islaamku uu darajeeyey, uu qiimeeyey qofka marag marka loo qabsado sidiisa ka yeela, sidiisa ka yeela. Hadduuna habboonayna ma habboona oo marag ma noqonayo, hadduu habboon yahayna marag iyo markhaati baa noqonaya. Innaga markaa Ilaahay hortii maanta ma waxaan markhaati ka noqonaynaa sidaa wax loo wadaayey ma saxbaa mise khaladbaa? Adigu Ilaahay ku weydiinaya, waana la xisaabtami. Maalin baa iman doontaa marag kastood furtay Ilaahay hortiisaad la tegi jalla wacalaa, Ilaahay waa ku xisaabinaya. Adiga markaa ciddaad marag iyo markhaati u noqonaysa iska eegado. Maanta cid marag iyo markhaati saxa loo furaya ma jirto. Maanta saacadda aan joogno cid marag iyo markhaati saxa loo furo la yidhaha Ilaahow i ogow, imaqal oo i arag, warqadaydii waa taa, ciddaasaan ugu ridayaa, adigaan markhaati kaa dhiganayaa dadkaasi inay yihiin reer Jabuuti dadkii ugu fiicnaa oo golaha shacbiga fadhiisan lahaa oo dalkooga iyo dadkooga wax tari lahaa, alloo markhaati ka ahow. Sidaasaad leedahay. Adigu ku xisaabtan, waxaa ka dhalanaya ku xisaabtan. Cid markhaati mutaysato loo furaya meesha tan ma jirto. Adigu marka haddaad badheedhood ku tala gasho markhaati beena inaad furto, wixii ka dhalanaya ifkana waxaa ka dhalanaya ku talagal, aakhirana waxaa ka dhalanaya, aakhirana waxaa ka dhalanaya ku talagal. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaa markhaati laydinku furay? Dadkaad ku leedihiin markhaati noo fura, waxa markhaati laydinku furayayo muxuu yahay? Dadka waxa markhaati loo furaa marka uu ballan qaado, ballankii deyta uu oofiyo, haddana uu ballan qaado, ballankii uu ka soo baxo, haddana uu ballan qaado, Ballankii uu ka soo baxabaa dee markhaati loo furaayo, waa la taageeraa, waa la isgarab taagaa. Maxaa markhaati laydinku furay? Abidkiin ballan aad gasheen kama soo bixin, kamaad soo bixin. Dadkaad la hadashay waad ballan qaadeen, waad jebiseen, waad ballan qaadeen, waad jebiseen, waad ballan qaadeen, waad abidkiinbaa ballankaad qaadiin waad jebiseen. Markaa markhaatiga laydiin furayahay muxuu yahay? Xadiidka Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka iskale. Xadiiska waa saxiix. Xadiiskaa qiimaha badan, nabigi Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin yurfacu likulli gaadirin liwaa fayuqaal hada ghadratu fulaan ibnu fulaan, sala Allahu caleyh wasalam. Xadiisku waa saxiix. Idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin yurfacu likulli gaadirin liwaa fayuqaal hada ghadratu fulaan ibnu fulaan. Ilahay wuxuu yidhi, nabigi Ilaahay fiicnaa wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, maalinka qiyaamaha Ilaahay markuu kulmiyo dad wixii horreeyey iyo dad wixii dambeeyey, abuurka Ilaahay intii ugu horreysay ilaa inta ugu dambaysay, Ilaahay qiyaamaha markuu kulmiyo makhluuqi Ilaahay, marka meel iskugu keeno bashar oo dhan, marka meel iskugu keeno, ayaa yurfacu likulli ghaadirin liwaa, qof kasta oo haadir oo ballan jabiyey, qof kastoo intuu ballan galay ballan jabiyey, calan baa kor loogu qaaday, dushiisa calan laga taagaya. Ballan baad qaaday, ballankii baad jabisay. Ilaahay intuu iskugu yeedho abuurkiisii oo dhan bashar ayaa adiga korkaaga calan laga taagaya. Dadkaa lagu tusaya, waa lagu kashifaya, calan baa adiga korkaaga laga taagaya. Markaabaa la odhanayaa: haadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan, calankaasi waa ballanjebintii hebel ina hebel. Qofka magacaa leh, aabbihiina uu magacaa leeyahay, ballankii uu jebiyey weeyaan. Calan baa lagaa taagay. Xadiiska maxaad ka fahmaysaa? Calan baa lagaa taagay. Adiga ballan baad jebisay, ballanku ha yaraado ama ha weynaado, waa lagu kashifaya. Ilaahay baa abuurkiisa kugu kashifaya, yaa kugu kashifay si laguu arko adduunka inaad beenaalo ahayd ood ballanka jebinaysay. Calan baa korkaaga laga taagaya, markaasaa lagu wada arkay muxuu yahay qofka calanku korkiisa uu ka taagay, qofkaa loo sameeyey le signe particulier, le signe un symptôme particulier, qofkaa sida gaarkaa loo tilmaamay muxuu yahay. Markaabaa dadka hortooda lagu cadeyno, waxaa la leeyahay calankaasi wuxuu sheegayaa qofka uu ka dul taagan yahay oo hebel ina hebela ayaa wuxuu jebiyey ballan buu jebiyey. Calankaasi ballankaasuu tuseeya. Ballanku dee u kala jiraa. Waxay yidhahdaan culammadu, ballan la jebiyo waxa ugu daran cid ummad maamusha, dad ummad maamula, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, cid ummad maamusha iyo ballanka ay qaaday jebiso ayaa adduunka ballan ugu daran, Ilaahay agtiisana ballan ugu xun. Marka ballankii caadiga ahaa qofka jebiye calan dushiisa laga taagayo ee abuurka Ilaahay oo dhan lagu leeyahay daawada hebel ama heblaayo adduunka ballan buu jebinaya ama ay jebinaysay, dadkii ummadda hor jooga maxaad u malayn ballan markay jebiyaan? Marka maxaa laydinku dooran? Waad ballan qaadeenoo waad jebiseen, waad ballan qaadeen, waad jebiseen, waad ballan qaadeen, waad jebiseen. Maxaa laydinku dooran? Qiyaamahana waxaasaa idin sugaya, waxaasaa idinku sugayo. Wixii ummadda ballan aad u qaadeen sida u dhammaayeen, ballan dhammaan wixii aad qaadeen, Ilaahay jalla wacalaa maalinka qiyaamaha waa xisaab. Innaga dee markaan ku hadlayno waa wax sahlan, ballan markaad qaadaysiin waa wax sahlan, laakiin Ilaahay agtiisa markaad jebisiin wax aada u weyn weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayina, wataxsabuunahu hayina. Dee idinka waxaad u malaynaysa wax fudud, laakiin wahuwa cinda Allaahi cadiim. Ilahay agtiisa waa dembi weyn weeyaan. Marka waxaad rabtiin in marag iyo markhaati laydiin noqdo. Maxaa marag iyo markhaati laydinku noqoni? Ballan la qaadoo la hayaa qofka loogu markhaati furaa oo laysku garab taagaa. Ballan hadduuna jirin, maxaa markhaati laydinku noqonaya? Qodobka saddexaad, mar kastoo doorasho ay dhacayso waxay noo soo baxaa sida loo boobay xornimadeen iyo gobonimadeen. Mar kastoo doorasha ay timaaddo waxaa dareemi inaadan madax bannaanayn. Adigoon codaynin baa codkaagii lagaa qaatay, adigoon codaynin ayaa codkaagii lagaa qaatay, adigoonan odhanin baa laguu yidhi.
Haddaad xortaad madax bannaantay oo adiga cidda aad u codaynaysa aad u madax bannaantay, cidda aad taageeraysa adu haddaad u madax bannaan tahay, qurux waxaa soo bixi lahayd sharaftaada iyo dadnimadaada. Cidda adigu aad doorato ayaadda wax ku noqon lahayd, ama ku noqon lahayd xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama boqor. Cidda adigu aad doorataa kuu noqon lahayd. Deeta waxaad ku raaxaysan lahayd, waxaad macmacaansan lahayd xornimadaada wixii ka dhashay, ficilkii ka dhashay ayaad macmacaansan lahayd. Waxay noo soo baxaysa markastoo doorasha ay dhacayso waan inaan afduubanahay. Afduub caadiya laguma baahnaba. Adiga garashadaada, garaadkaaga, madax bannaanidaada, qiimayntaada aad wax qiimaynayso, mahebel maheblaayo, mahebel maheblaayo looma baahno. Waayo gebigaagaba afduub baa lagugu haystaayo xornimadaadii baa la qaatay, gobonimadaadii baa la qafaashay, waa la qafaashayo gobonimadaadii baa la qaatay. Innagana adduunka cadowgii ugu weyneeyaan lahayn ayaa laynaga mashquuliyey. Adduunka cadowgii ugu weynaayan lahayn waa laynaga mashquuliyey. Cadowgeenna ugu weyne adduunka waa maxay? Waa xornimo la'aan. Waa in gobonimadaba laga qaado, waa inaanad xor ahayn, inaanad gob ahayn, adigoo waddankaagii jooga inaanad gob ahayn oo ciddaa doonto aanad soo saarin, ciddaa doonto inaad ridana aanad ridi karin. Adduunyada meelaha qaar bay ummadda markay isku tagaan cidday doonaan bay ridaan, cidday doonaana way soo saaraan. Waxay dareemaan inay xor yihiin. Xornimada waa laynaga qaaday, xor ma nihin. Markaasaan wada sikalownay, waan wada sikalowno, si kalaan wada noqonay inta xornimadii laynaga qaaday. Xornimada waa laynaga qaaday. Adiga sidii Ilaahay kuu abuuray ee fiicnayd inaad u shaqaysa baa lagu diiday. Adiguna karti aad ku soo dhiciso ood ku soo boobto xornimadii laga qaatay maxay sida ood weyn. Markaasaad sidii Ilaahay kuu dheliye fiicneed maahee si kalaad iska noqotay. Qofkii dhabtahay Ilaahay kaa dhigay uu kugu dhex dhuuntay, aduu kugu dhex jiraayo qaaxaduu fadhiisto uu dhuuntay, qof kalaa samaysmay. Xornimo la'aantii qof kalaa samaystay, qof musayafa, quelqu'un de véritablement falsifié, altéré, entamé, qof dhaawacan oo sikaloobay oo si kala noqdaa samaysmay. Oo kaasaa dadka la hadla, kaasaa suuqa jooga, kaasaa kaafiyada jooga, kaasaa maqaaxyaha jooga, kaasaa baska la socda, kaasaa tagsiga la socda, qofkaasaa mabragska fadhiyo oo ciiloon oo calaacalayo ooyaya, qofkaasaa qolkiisii hurdada ku ooyaya. Qofkii saxda ahaana uu kugu dhex jiraa, uu dhuuntay, xornimu waaye. Qofkii xornimada qofkii ku naaxi lahaa, ku fiicnaan lahaa, ee markuu hadla la odhan lahaa qofkan waa qof, qofkiibaa xornimadiibuu waayo, itaaluu ku soo ritana waayo, qofkaasaa dhuuntayoo qof kalaa soo baxay, qof kale. Cidda noole waxa weeyaan qof kale. Saddexdaa qodob baan rabay inaan wax yar ka hadlo. Kow, doorashada macnaheedu waa markhaati. Laba, maxaa laydinku markhaati furi? Ballan ma xajisiin. Saddex, mar kastoo doorasha ay jirto waa marka aan dareenno inaanan gob ahayn, xornimadeennii in lala tegay waa markaan dareeno. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum raxmatullah.